Agaasimayaasha iyo madaxda wakaaladda fariinteen waxa weeye, shaqadan u haynaa maadaama ay tahay bulshada adeegii biyaha oo sida caafimaadka bini'aadamka oo kale isma dhimi karto, ma gaabin karto, doorashooyinku ma saameyn karaan, xukuumadaha isbedelaya looma baahna inay saameeyaan adeega.
Maarayaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa kulan muhiima isugu yeedhay dhammaan shaqaale weynaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Kulanka iyo shirka maarayu shaqaalaha isugu yeedhay ayaa ahayd dardargelinta shaqada wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ay u hayso bulshada kala duwan ee caasimadda, isagoo maareeyuhu si weyn uga warramay ahamiyadda ay shaqadan u leedahay bulshada. Waxa uu maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa kula dardaarmay shaqaalaha in ay halkaasi kasii anba qaadaan shaqadooda. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo dadaal iyo juhdi dheer geliyey sida caasimadda biyo ku filan u heli lahayd, islamarkaana kor u qaaday hanaanka iyo adeegyada kala duwan ee casriga wakaaladda biyaha oo ah mid la jaan qaadaya dunida casriga, ayaa waxa uu ka waramay waxyaalaha loo baahan yahay iyo in shaqadu halka ay marayso in kor looga qaado gaabisna aanu soo gelin. Maareeyahu arrimahaas iyo arrimo kale oo muhiima ka waramay, shaqaalahana uga mahad celiyey sida fiican ay bulshada ugu adeegayaan caasimadda Hargeysa, ayaa waxa uu yidhi.
Marka walaalayaal, haddii aynu ku guuleysanay saacadaha shaqada wakaaladda inaynu sugno oo 7da subaxnimo ilaa 2da duhurnimo, 6 cisho wiigiyo noqonaysa 42 saacadood, haddii aynu ku guuleysanay inaanu adeegii muwaadinka fudaydino, aynu hay'adaha dowladda taa ku hogaaminayno maanta, kuwa gaarka loo leeyahayna kula tartamayno, waa inaynu sidoo kalena inamadeenna gaadhaya muwaadiniinta maalin kasta ay gaadhsiiyaan maxay in aan u baahnayn qofku inuu soo lugayo xafiiska hadduu biil bixinay kow uu isticmaalaya 932. Haddii cabasho uu qabo lafteeda, amba biyuhu jaban yihiin amba cabasho kale uu qabo, dee iyadana waa inuu xafiiskii adeega macmiilku 24kii saac shaqeynaya uu kusoo gudbiya 932 inuu soo garaaco, halka marka hore ahayd *932. Labada shirkadoodba, Telesom iyo maxaa Somtel baa ahayd, tanna saas laag uu cabashadiisii ku gudbiya. Marka aan u baahnaynba qofkii muwaadinka nooc kastoo cabashadiisu tahay amba adeegu u baahan yahay ay tahay, inaan u baahnaynba inuu yimaado wakaaladda biyaha hadduu biil bixinayo iyo hadduu adeeg kale u baahan yahay. Xitaa hadduu biyaha gashanayo laftooda, waxaa kaga filan inuu xafiiska adeega macmiil ka soo codsado, dabeeto markaa xafiiska farsamada loo gudbiyo, gurigiisa loogu daro, faylka loo sameeyo, wax walba isagoo saas saa u fudud baynu ku dhamaysana. Marka waxaan ka rabnaa agaasimayaasha iyo madaxda wakaaladda fariinteen waxa weeye, shaqadan u haynaa maadaama ay tahay bulshada adeegii biyaha oo sida caafimaadka bini'aadamka oo kale isma dhimi karto, ma gaabin karto, doorashooyinku ma saameyn karaan, xukuumadaha isbedelaya looma baahna inay saameeyaan adeegaas, maadaama dee adeega ay u baahan tahay bulshadu yahay 24ka saac. Wixii naga dabcay xilligii doorashada lagu jirayna inaynu iska xoojino oo aynu saxno oo aynu adkeynaan loo baahan yahay. Shaqa adag baad haysaan dhammaantiin. Shaqadaas waa runtii marka laga soo bilaabo ninka ceelka jooga, ninka xarunta biyaha garaacaya jooga iyo ka Hargeysa joogaba, oo Hargeysa lafteeda marka la eego hay'adaha dowladda waa saacadaha ugu badan wiigii halka laga shaqeeya waa halkan weeyaan, iyo dee hay'adaha kale dalkaba amba Hargeysa ku yaalaan meel kale ku yaalaan. Marka taana waad ku mahadsantihiin. Qofka muwaadinkaana waxaan ka rabnaa adeegiisa uma baahna qof albaabkiisa kusoo garaacaya maalin kasta inuu lacag ka soo qaado, amba isagu intuu gawaari badan soo raaco halka yimaado. Simbal wax kastuu u baahan yahay telefoonka yara fudud buu ku dhamaysan karaa qofkii. Waana shaqadiina saarnayd, waa waajibkiina saarnayd, waanad mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.